Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabi lcaalamiin, suma salaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina wa xabiibina Maxamedin salawaatu llahi wasalaamun caleyh, wabacdu. Magacayga waa Suldaan Cabdullaahi Maxamuud, macadka Midnimo Institute for Political Science and Knowledge. Sida caadada inoo ahaan jirnay, aan ugu talagalnay in walaalaheen muslimiinta, ganacsatadeena Soomaaliyeed iyo bulshada qeybaheeda kala duwan aan ugu talagalnay ugana ballan qaadnay in insha Allah aan usoo gelin doono casharo waxtar leh oo faa-iido leh, insha Allah aan ugu talagalnay. Marka maanta waxaan rabnaa inaynu la wadaagno ganacsatadeena Soomaaliyeed iyo waxaway bulshada dhammaan, inaynu la wadaagno qodobo yar yaro kooban si ay wax uga bedelaan ganacsigooda iyo businesskooda. Marka insha Allah maanta waxaan rabnaa basically valova area inaanu ka qiimeyno qaabkeebaad u qoran lahayd haddaad u baahan tahay ama haddaad doonayso business plan, qorshe ganacsied. Waxaanu rabnaa insha Allah maanta qodobkaas basically inaanu analyse garayno. Waxa weye dadkeena, walaalaheena Soomaaliyeed, ganacsatadeena, qof kasta oo businessa inaynu la wadaagno insha Allah. Marka wuxuu noqonayaa qodobkeena waxa weeye: qaabkeebaad u qoran lahayd haddaad doonayso business plan, qorshe ganacsied. Marka sideed qodob baanu kusoo koobnay, hadduu Alla idmo. Marka sideeddaa qodob waxaanu jecel lahay insha Allah waxa weye Soomaalidu, waxa weeye ganacsatadeena, insha Allah inay ka faa'iidaysan doonaan haddii aanu ganacsatadeena aynu waxa weye khibrado siino, aynu aqoon siino, aynu waxbarasho siino. Waxaa dhici kardha ama dhacdaba in growth economically, dhaqaalihii inuu waxaweye kor u kabac ku yimaado, waxaweye fursado ay meesha yimaadaan, opportunity cost inuu meesha yimaado. Marka ganacsatadeena waa inoo muhiim in waxa weye xaaladda dhaqaale ee suuqa, market analyzingka. Marka how to write business plan buu qodobkeenu noqon doonaa, qaabkeebaad u qoran lahayd haddaad doonayso qorshe ganacsigeed. Marka number one haddaan ku horumarno, number one wuxuu sheegaya executive summary. Qofku markuu rabo inuu ganacsi abuurto, number one waxaa looga baahan yahay in executive summary uu leeyahay. Executive summary micnaheedu waxa weeye in uu sameeyo ama uu habeeyo ama uu soo qoro xog companyga ku saabsan. Waa in uu soo qoraa xog companyga ku saabsan. Waxaa la yidhaahdaa executive summary. Waa inuu analyze gareeyaa, waa in xogta waxay noqon kardhaa, maybe waxay noqon kardhaa hal page, laba page waa noqon kardhaa. Marka muhiimaddu maaha page iyo laba page, lakiin muhiimaddu waxa weeye in uu qofku soo qoro xog kooban oo ka hadlaysa companygiisa, waqtigii la aasaasay, xilligii la aasaasay, ciddii aasaastay, ciddii shareholderska, cidda investmentiga ah, cidda boardka ku jidha, ciddaana boardka ku jirin, cidda waxa weeye silent investorga ah. Waxaasoo dhan buu kusoo qoraya, qaabka u ganacsanayaan dadka shareholderska ah. Waxa weeyaan intaasoo dhan buu kaga hadlaya executive summary. Marka waa xog kooban oo macadka, xog kooban oo ganacsigii uu abuurtay qofka ka hadlaysa wey. Number labo, company description. Titleka iyo companygu iyo organizationka iyo businesska uu abuuray qofku, sidii uu company description u sameyn lahaa. Waxa weeye companygiisu wuxuu qabanayo, businesskiisu wuxuu ka ganacsanayo, haddii company production yahay, hadduu company service yahay, waxa uu qabanayo, titleku sheeganaya, hadduu badeecada soo saarayo, haddii waxa wax kala qabanayo, waa inuu sheegaa. Company description baa la yihahdaa. Number saddex, market analyzing. Waa inuu suuqii qiimeyn ku sameeyo. Haddii qofku companyga aasaasanayo ama businesska aasaasanayo uu samayn karin market analyzing, waa ku adkaanaysaa xaaladda dhaqaale oo companygiisu ku sugaya. Marka waa inuu market analyzing, waa inuu suuqii qiimeyn ku sameeya. Waxaa soo saadhama la gadanaya, adoo xaggee wax kasoo iibinaysa, sidee baad u baahan tahay inaad xogtaadii ama macadkaagii ama aan dhehe companygaagii kor ugu qaadi kadhaa, sidee companygaagi suuqa u gaarsiin kadhaa, sidee waxaad wado lagaaga iibsan karaa, sidee productiga usoo sortay dadku ka iibsan karaan, badeecadaadu ma tahay badeecad marketing analyzing ah? Waxaasoo dhan baa la isweydiinaya. Marka suuqu waa muhiim, market analyzing waa muhiim. Number four, organizational and management. Organizational and management waxay qeexaysaa waa in uu jiraa level of organization, level of management. Waa inuu jiraa heerarkii managementiga. Waa inuu maamulihii sare jooga, waa inuu maamule ku-xigeenka jooga, waa inuu top lineka jooga, waa inuu levelka jooga, waa in waxa weye executive chiefka jooga. Waxaasoo dhan waxaa la yidhahda ahraamta qaabka organizationalka managementiga loo sameeyo. Waa inuu jiraa department of the maamulihii, waxa weeye maamulihii operationka waa inuu jiraa, maamulihii HR-ka waa inuu jiraa, maamulihii CO da operationka waa inuu jiraa, maamulihii finance waa inuu jiraa. Marka ahraam waa inay u samaysan tahay Management, organization and management waa inuu company ka jira, waa inay shuruuc leeyihiin, waa in responsibility jira, waa in accountability jira, waa in xeerar jira, waa in jira ethical, waxa weeye, conduct of the ethical, shuruuc iyo dhaqan lagu maamulayo bahalka behaviorka. Waxaasoo dhan buuna jiraa. Number five, waa caddaynaysaa companygaaga wuxuu yahay. Ma company service baa mise waa company productionka? Markuu service program yoqdo, qaabab kala loo abuuraya isaga. Waxyaalaha waxa weeye company serviceka waxa weeye employga yaraanaya, waxa weeye shaqaalaha yaraanaya, waxa la qabanaya badanaya, wax noocaas oo kale. Hadduu production company yahayna, shaqaalihii baa badanaya, waxa badeecadii lasoo saaraya baa badanaysa. Waa in marka aad titleka sheegtaa, marka waa inaad sheegtaa company service miya waxaan mise waa production of the company. Number six, marketing waa inuu jiraa, qaabkaad wax u xayeysiin lahayd, qaabkaad suuqgeyn u samayn lahayd, qaabkii saleska aad wax u gadi lahayd, qaabka wax usoo iibsan lahayd, qaabka dadka aad uga dhaadhacsin lahayd badeecadaadii, qaabka waxa weeye aad sales investment u samayn lahayd, qaabkii dadka aad wax uga iibin lahayd, dadka waxa weeye saad usoo dhaweysan lahayd, sidaad waxa weye macaamiishaad u kasban lahayd, sida waxa weye dadka waxa weye waxaasoo dhan baa lagaga baahan yahay. Number seven, funding request. Haddii uu jiro funding request, qodobkan muhiim maaha, waana ka tegi kadhaa, waana qaadan kadhaa. Funding request wuxuu sheegayaa ama qeexayaa in investment, dadka lacagaha ku siiyey. Haddaan waataan soo sheegnay, executive summary wuu la xiriiraa dadkii shareholderska ku ahaa, dadka investmentiga ahaa, dadkii lacagaha baxsaday, kuwii lacagaha ee kuu keenay. Kan hadduu 5,000 kuu keenay, kan hadduu 6,000 kuu keenay, kan hadduu 7,000 kuu keenay, cidda lacagaha kuu keentaba waxaa ku sameynaysaa funding request. Xaggee lacagaha ka heshaa? Lacagaha ma waxa weye ma shareholderska lacagaha xagee ka heshaa? Ma foundation baa jira? Ma business kalaa jira? Ma central bank baad kasoo qaadataa? Waxaasoo dhan marka qodobkan muhiim maa, waana qaadan karnaa. Number eight, financial projection waa inuu jira. Waa in aad analyzing ku samayn kardhaa xaaladda dhaqaale oo ku jiro companygaaga. Waa inaad waxa weye financial yearka waa inaad dejisaa, balance sheetka waa inaad dejisaa, cash flow waa inaad dejisaa, waa inaad income statement dejisaa, waa inaad samaysaa evaluation and monitoring. Waxa weeye xaaladda dhaqaalaha ugu talagashay sanadka, waxa weeye xisaab xirka markaa samaysa, maxaa ugu talagashay? Maxaad isleedahay waa heli kardhaa? Maxaa isleedahay waxa waa ku abuurmeen? Waxaa isleedahay xaaladda dhaqaale wax ma iska bedeleen? Intii aad islehayd waa gaaraysaa ma gaadhay? Marka waxa weye financial projection, haddii kharashaadkii aad heshay, payback periodkii, waxyaalihii aad shirkadan gelisay iyo profitkii, maxaa dibkaaga soo noqday? Ma faa'iidaa heshay? Ma khasaaraa heshay? Payback periodkaagi noocee buu noqday? Haddaa faaida intee leeg baad heshay? Kharash intee leeg baad gashay? Kharashkii incomekii waa isbarbar dhigaysaa, waxyaalihii aa gaday iyo wixii aa soo gaday, waxa weye saleskii intuu ahaa iyo waxa weye iyo purchasekii, wixii la iibsaday iyo waxaa la iibsan. Waxyaalo badan baad analyzing ku sameynaysa. Marka financial yearka, balance sheetka, income statementiga, cash flow, dhaqdhaqaaqa shirkadda lacagaha, bank reconciliationka, waxaasoo dhan hadday jiraan, cash columnka, qaabka lacagaha u baxeen, qaabka usoo galayeen, marka waxaasoo dhan qiimeyn baad ku sameynaysaa. Markaasaa waxaa dhici kardhaa in uu qofku ganacsigiisa uu goal orientation ka gaari karo. Haddii aad sideeddaa qodob inta aadan bilaabin ganacsigaaga aad u samaysato business plan, qorshe ganacsiyeed, waxaa dhici kardhaa ama lagu.